Madashan quruxda badan iyo munaasabaddan maanta soo dhoweynta ah ee walaalkeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey oo igu horeeyaan hoggaanka urur siyaasadeedka Hillaac, ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka Munabile iyo guddoomiye ku-xigeenada kale, afhayeenkooda, guddoomiyaha golaha dhexe. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin munaasabadda quruxda badan ee aad soo samayseen. Arrinta ugu muhiimsan halkan isugu nimid waxa weeye inaynu ku muujinno soo dhoweynta aanu haddaanu nahay 10-ka urur siyaasadeed aanu u qabno walaalkaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta aanu ku soo dhoweynay magaalada Hargeysa. Run ahaantii laba su'aalood oo had iyo jeer warbaahintu ayna weydiiso ayay soo dhoweyntani jawaab u tahay. Ta koowaad oo ah darafyadii ururo ka midaba iscasilay, bal ka warrama. Waxaanu leenahay darafyadii wayna la joogaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo labadii ururo kaleba way joogaan, waad arkaysaan. Soo dhoweyntani waxay jawaab u tahay su-aasha aad mar walbana weydiisaan. Iyo ta kale oo ah 10-kii urur siyaasadeed halkay ka dhaceen? 10-kii urur siyaasadeedba kuwa maanta halkaa taagan, waad arkaysaan sida aanu isugu duubannahay iyo sida aanu mid u nahay, aanu mar walba u raadinayno ugana jawaabayno su'aalaha hor yaalla Somaliland ee ah sidii khilaafaadka Somaliland loo xalin lahaa, islamarkaana mushkiladaha waaweyn ee horumar la'aantu ay ka mid tahay aanu u keeni lahayn isbeddello cusub iyo aragti aanu ku midaysannahay. Ugu dambayn waxaan soo dhoweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo ururkaagii iyo daladii urur siyaasadeedadaba. Wasalaamu calaykum.